Uga laabto runtii labadii oday xildhibaan halkan ka hadashay, odaygii hore saaxiibkay Cali Fiqi, waxaan is leeyahay wuxuu hadlay si odaynimo. Xildhibaan kale oo halkan ka hadlana shalana shir jaraa'id uu qabanayo waa arkaynay, maantana waxaweye xoogaa war xanaf le yaa warkiisa ku jiray. Waxaan is leeyahay dadka Koonfur Galbeed ee halkaa degan in la kala saaro ee runtii qabiil isku duula lagu yiraa xildhibaan saa xildhibaan wada ah. Anigu hadda Galmudug aan ka soo jeedaa, waxay ii la mid tahay Koonfur Galbeed ama muxuu ahaa maamulada kale ee Soomaaliya. Marka sidaa dad kale aan uga naxayo ama Galmudug uga naxayaan uga naxayaa, laakiin xildhibaanku asaa xildhibaan u ah dadka Koonfur Galbeed. Marka walaalkii waxaan leeyahay dadka iska kala soocin, dadka halkaa ku diriray waa dad reer Koonfur Galbeeda. Ciidamada hadda dembi galena waxaan is leeyahay ninkii dembi galay, ninkii dembiga galay in runtii lala xisaabtamo. Waxaad arkaydeen Sanca maalin dhawood waxaa ka dhacday ciidamo dowladda ku diriray, dad fara badana yaa meeshaas ku leeday. Maxkamadda ciidamadu dad waxaa la geliyey muxuu ahaa baaritaan miidiya horteedaad ka arkaysa maxkamadda in la saaro, qaarna toogasho lagu xukumay, qaarna muxuu ahaa. Marka ciidanku mar kasta meelahay joogaan waa ku diriraan, laakiin waxaan rabnaa ciidankaas diriray inaysan dadka fidna naga dhex gelin. Nin dembiilaa een qora soo qaatay nin dila walaalkiisa, waxaa la rabaa dembigu inuu asiga ku ekaado. Marka waxaan rabaa inaan walaalaha wixii halkaa ka dhacay sida ay uga xun yihiin aan uga xunnahay. Sida hadda ajandahooda u soo jeediyeen baarlamaanku ugu ansixiyey, waxaad halkaa ka garan kartaa in dadka halkaa ka soo jeeda in wax gaaraan qof rabta aysan jirin. Mooshin lagu soo kala jeeda ma jiro, dad laba la kala qabiilaya meeshaan ma joogo, dadku waa isku hal dad. Marka waxaan rabnaa walaalaha inaan walaalaha xildhibaanada ee halkaa runtii xanuunka ku haya intii ku haydoo kale dhawaayaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan halkaa anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga difaaca. Runtii guddiga annaga waa isxilqaamay. Waxaan rabnaa markiiba waxaan nidhi aan u yeerno muxuu ahaa guddi ahaan aan u yeerno cidda ay qusaydo ama taliyaha ama wasiirka si bal arrintaa wax laysaga weydiiyo. Kolley guddoomiye u taalla cidda uu xil saari doono, laakiin waan qabaa, waan ku raacsanahay in nimanka halkaa ciidanka xakuma in mas'uuliyaddooda loo yeero, kuwa kale ee ayaguna ciidamada kalena saasoo kale cidda mas'uuliyaddeeda kolley lagu tegi doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo